Ilaahay ha u naxariistay, waxaa magaalada Jabuuti maanta ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, kadib xanuun asiibay, iyada oo ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ka qaybgalaya madasha aragti wadaagga ee lagu qabanayo dalka Jabuuti. Haddaba maxaan ka naqaanaa waayiha ay soo martay Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye? Waxa ay 2dii Abriil 1964kii ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo oo barashada Qur-aanka ku bilowday hayaankeeda waxbarasho, waxayna 1972kii ilaa iyo 1979kii dugsiga hoose iyo dhexe ku baratay dugsiga Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ku qaadatay magaalada Muqdisho. Kuwanina waa qaar ka mid a xirfadaheedii shaqo. 1981kii ilaa 1982kii bare ayay ka ahayd dugsiga dhexe ee Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar. 1982kii ilaa iyo 83kii waxay ahayd xogeyaha iyo maamulka xisaabaadka dugsiga sare ee beeraha magaalada Jowhar. 1983kii ilaa iyo 84kii waxay ahayd maamulka xarunta xiriirinta labada gobol iyo Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe ee magaalada Buurane. 1984kii ilaa iyo 1990kiina waxay kasoo shaqaysay mashruuca fidinta beeraha. 1990kii ilaa iyo 2000na waxay ahayd ganacsato. Doorkeeda siyaasadeed: waxay Allah u naxariistee leedahay 23 sano oo khibrado siyaasadeed ah, iyada oo soo qabatay xilalkan. 2000 ilaa iyo 2004tii waxay ahayd xildhibaan dowladdii Carta lagu soo dhisay ee TNG. 2004tii ilaa iyo 2009kii waxay ahayd xildhibaan dowladdii Mbagathi lagu soo dhisay ee TFG. 2004tii wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayay ahayd. 2005tii ilaa iyo 2006diina waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2006dii ilaa iyo 2007dii wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo horumarinta dadweynaha ee xukuumadda kumeel gaarka ayay ahayd. 2008dii ilaa iyo 2009kii wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ayay ahayd. Sidoo kale 2008dii ilaa iyo 2009kii waxay ahayd sihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bey-ada xukuumadda kumeel gaarka ah. 2009kii ilaa iyo 2010kiina waxay ahayd xildhibaan baarlamaankii lagu beeriyey Jabuuti. 2009kii ilaa iyo 2010kii sidoo kale waxay ahayd wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda kumeel gaarka ah. 2010kii ilaa iyo 2011kii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayay ahayd. 2011kii wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta ayay ahayd. Sidoo kale 2011kii ilaa iyo 12kii waxay ahayd guddoomiyaha guddiga cilmi baarista teknolojiyadda, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka. 2012na waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2013kiina waxay noqotay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini-aadanimo ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2014kii wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay. 2016kii waxay noqotay wakiilka u matalaya Soomaaliya IPU IGAD Women. 2017na waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2017kii ilaa 2020kii waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 2020 ilaa iyo 2022 waxay ahayd wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 2022 ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilkaas oo ay haysay ilaa maanta oo ay ka geeriyootay.